Waxaa ku jira qolkayga kadib anigoo daawanaya kartoon, waxaa maqlay markii boqolaal muranka aabihii hooyo oo isdaba joog lahaa. Aabba ayaa ku dhahay, "Ma waxaad iibsatay kareen $1000 jooga qoorta ah?" Hooyo ayaa ugu jawaabaysa, "Haa, maxaa yeelay qoortu way jilicsantahay maqaarkeeda. Kulanaan tuulada nacsamada aad ay ii walbahaargelisay. Hadda arag, maqaarkayga wuu laalaabmay, qof i jeclaanaysana malaha." Wuxuu dhahay, "Waa ku jeclaa weli." Anaa dhahayo, quruxda dibadda hooyo waa been. Waxa gudaha ku jira ayaa muhiim ah. Haddii aad rabtid in lagu jeclaado, waa inaad hagaajisaa dabeecadaada, sidoo kalena ku dar inaad si toosan u istaagto. Haddii kale dhabarka ayaa ku qaloocanaya. Kadib hooyo intay xanaaqday ay ordaysa. Hadalkayga waxaa laga yaabaa inuu xumaa, laakiin wax isku dayay hooyo inaa caawiyo si ay u noqoto qof la jeclaado. Salaan sare, magacaygu waa Julia. Waxaan idiin sheegi doonaa maanta sida waalidkayga ay u burburiyeen nolosheyda. Laakiin ka hor intaa bilaabin sheekadeena, like iyo subscribe noo saara, mahadsanyihiin. Marka yara waxaa ahaa ilmo cajiib ah. Marka 3 jirka ahaa waxaa si quman u jarjari jiray tufaaxa, anigoona adeegsanaya mindi iyo fargeeto. Markaa 10 jirka noqdan waxaaba akhrin karay Shakespeare buugaagtiisa erey erey. Sidoo kale waxaa ku fiicnaa samaynta macmacaanada qaybahooda kala duwan. Mar walbana waxaa ka fikiri jiray sidaa ku noqdo qof cajiib ah. Sababtoo ah waalidkay sidaas ma ahayn. Aabahayga wuxuu lahaa beer canab oo weynin badan, taasoo waxyaalo badan kala duwan soo saarto. Hooyadeed mar walba waxay ka fikiri jirtay quruxdeeda, iyadoo ahayd fashion ama modeliste, iyadoona kartida kaliya ee leedahay inay lacag badan qarash gareyso. Mar kalena anigoo 16 jir ah ayaa waxay soo iibsatay kareen, kaas markay marsatay kadibna oo wejiga dhan ka halaabay, midkaasoo aabbo khasabtay inuu daaweyn badan bixiyo. Kadib hooyo iyadoo xanaaqsanay dhaysaa, "Fiir wejigayga, wuxuu u ekaaday sida daanyar dabadiisa oo kale. Midaasna adigaa sababe. Haddii aa hodan ahaan lahayd ama taajir, waxaa iibin lahayd daawooyin badan," ay dhaysaa. Ama sidoo kale waxaa gali lahaa qaliinka qurxinta. Aabana wuxuu dhahayaa, "Gacali, si fiican haddii aa iskaga qarin lahayd, sidaas dhan ma dhacdeen." Hooyana waxay dhahaysaa, "Ma waxaad ii malaysaa qof aan waxba garanayn saxan meesha yaal inay qabsato?" Ee aabbo kusoo tuuraysaa. Kadibna aabo inuu ka leexdo TV-ga ku dhacaa. Midaasna waxay sababaysaa inaa qarashka la galo. Inkastoo aabbo saaid u xanaaqsanaa, haddana wuxuu fiiriyay xanaaqa hooyo. Kadib wuxuu u keenay ubax, xaflad gaabgaabina uu dhigay. Iyadana waxaas dhan ma danayninay, guri inay ka tagay intay alaabteeda aruursato. Kadibna aabbo saaid uu murugoonaya, "Maya, saas ha iga tagin, igama tagi kartaan." Iyo anina waxaad waa dejinaya. Kadib waxaa dhahaya aabbo, "Midaan waa laga baxaa, iska aamus." Guys, saas waxaa u dhahaya waa kaliya inaan aabbo dejiyo, maaha inaan kasii murugseeyo. Anina ma ihi qof xun oo saaxirad ah. Sidoo kalena ma rabin inaan sida cunug yar u ooyo. Kadib waxaasoo dhan markay dhaceen, aabo shaqadiisu ku laabanaya. Anigana waxaa diiradda saaraya iskuulkayga iyo wax dubisteeda. Markii aan 18 sano gaaray, waxaa shaqo ka helay kafee yar. Nolosheeda caadi ayay kusoo laabatay. Kadib maalin fiid ah, aabba ayaa ii sheegay inuu maalgeliyaal cusub helay, midkaas oo lagu magacaabo Master Sheram, isagoona ku marti qaaday arrimaha ganacsiga si ay ugu wada hadlaan casho sharaf. Gurigiisa intuu nagu soo wareejinayay ayaa si lama filaan waxaa u arkay wiil aad u qurux badan, laakiin nasiib daro wuxuu gacanta haystay gabar aad u qurux badan, iyadoona la ii sheegay inuu ahaa wiilka uu adeer ku yahay maalgeliyaheena cusub, isagoona lagu magacaabayo Dareen.